Dagaaladii waddanka Soomaaliya ka dhacay 20kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay dalka ku reebeen raadad kala duwan, kuwaas oo saameyntooda laga dheehan karo marka aad dhex marto magaalooyinka waaweyn ee dalka. Inkasta oo derbijiifnimada iyo dhuuqista koolladu aanay ahayn xaalad ka bilaabatay burburkii dagaalada oo ka hor ay jirtay, islamarkaana waddamada dowladuhu ay ka jiraan qaarkood ay ka jirto, haddana waddanka Soomaaliya waxaa 20kii sane ee lasoo dhaafay aad u kordhay tirada carruurta derbiyada jiifta, iyaga oo la sarqaansan koollo ay cabeen, taasoo la sheegay in caafimaadkooda ay dhibaato weyn ku tahay. Derbijiifnimadu waxay soo jiidatay carruur badan oo nolol kharriban kala kulmay qoysaska ay ka soo jeedeen. Carruurtaas qaar badan oo ka mid a waxaa geeriyooday waalidkood, qaar waxaa kala geeyey dagaalada iyaga iyo waalidkood, halka kuwo kale markii burbur uu ku yimid qoysaska ay ka dhasheen, meeshana aanay ka jirin dowlad dhexe oo la wareegta xanaanadooda, marka ay ku soo dhacaan xaalad dayacnaanha ay ku qaaday inay u weecdaan xaaladaha derbijiifnimada oo ah goobo ay ka jirto nolol aanay iyagu ugu talagelin ama aanay ka fikirin caafimaadkeeda iyo sidii mustaqbal wanaagsan ay u lahaan lahayd. Barnaamijkan gaarka ah waxa aanu ku eegi doonaa, haddii Alla uu qadaro, xaaladaha derbijiifnimada ee ka jira magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka ay la nool yihiin carruurta ku dhinaca hurda gidaarada, kuwaas oo haysta walxamaanka dooriya oo ay kula nool yihiin xaalad aan xaqiiqo ahayn. Waxaa la sheegay in tiro ka badan 1000 carruur ah laga heli karo waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, kuwaasoo ah derbijiifyo. Qaar badan oo ka mid a carruurtaasi waxa ay ku nool yihiin waddooyinka loogu isticmaalka badan yahay magaalada Muqdisho, kuwaas oo maalin kasta ay maraan tobannaan ah dad noloshoodu ay tahay mid heer u sarraysa, islamarkaana xambaarsan magacyo ay ku dheehan tahay mas-uuliyad kala duwan oo aan ahayn oo keliya mid dowladeed. Waxaana carruurtaasi ay ku nool yihiin xaalado ay aad u adag tahay in la aqbalo, islamarkaana qof walibaahi uu disha ka arki karo in dhibaata ay haysato oo aanay ahayn dhibaatadoodu mid daboolan. Waxaan booqannay qaar ka mida waddooyinka Muqdisho ee carruurtaas ay jiifaan, waana kuwan qaar ka mid a carruurtaas oo isugu jira rag da'doodu ay gaartay 40 sano, kuwo ku jira da'da 20 jirka iyo kuwa hadda uungelaya da'da 11 jirka ama kor u dhaafay da'da 10 jirka. Qaar badan oo ka mid a oo aan la sheekaysanay waxa ay ka sheekaynayaan sababta ku xambaartay in ay derbijiif noqdaan.
Duruuf waxaa iga koolada aniga ciyaal dugsi ahay, nina wiilaya bare.
Dugsigee dhigan jirta?
Dugsi Horwaa dhihi jiray.
Wiilka ku bare maxaa isku hayday?
Ah.
Wiilka muxuu sababta uu ku bara maxaa isku hayday wiilka?
Waxaan isku inaan meesha marji isa koola caawi jiri amar afkii sare saasaa ku bartay.
Hal mar baad dhadhamisay, kadibna inaad cabtaad ayaa jeclaatay.
Ah.
Aawo qoyskaaga, hooyada ayaa aabaha?
Hooyada aabahaa jira.
Hadda ma jooga?
Ah.
Marka maxaa ma jeclid miya inaad la noolaato?
Waa jeclahay.
Hay.
Ah.
Maxaad uga maqan tahay marka?
Wax muuqa duruuf ay geysa.
Waxaad ka warantaa, halkan waxaa kaaga yaala dhaawac xooggan baa kaaga yaalla, maxaa kaaga dhacay?
Bisiin waay. Bisiinkaas maxaa keenay? Fanaanad baa koola iileed, kooladaas ka dhaqaay, kooladaas ka dhaqaay, markaas sheershiyaamay iyadoo qoyana sheershitay awraay.
Hay, marka funaanadii baa kugu gubay?
Aa.
Hay, see lagu daaweeyey kadib?
Ciddii ay daaweysay.
Yaa?
Istar Banaadir lagu daaweeyey.
Hay.
Ciddii ay daaweysay.
Hay, ciddaad inay halkan joogto ma kugu ogyihiin?
Aa.
Hay.
Anaad maxaa rajeynaya inta wax loo qabto oo waxbarasho la geeyo oo jaamacad la baro oo iskool la baro oo dugsi la baro.
Hadde soo hadda cid adoo dugsi dhiganaysa oo kamaad soo bixin?
Aa. Maxaa koolada waxaa la iska tegi kartaa, adiga la iska tegi kartaa koolada intee ku dhashay.
Maxaad dareentaa? Waxaad ka warantaa bal markaad koolada cabayso, maxaad dareentaa? Noo sheeg.
Wallaahi waxaa ma dareentay maalinta qashinaas qaadnaa ah akilaas ka cunnaa, waxaa kasta wixii aan qashin soo qaadno akilka cunnaa, wixii Ilaahay noo saari waaye garaaba abuurnaa.
Ilaa markiis duruufa ay qabatay inta Camar isceliyo.
Maxaa waa duruufta ku qabata? Noo sheeg.
Yaa.
Maxaa waa duruufta dareentaa?
Habartee waa limantay, aabeeya maxay dhahaye, ani derbigaas soo karay, idinkana derbi soo kara, casho i quraac i qadana ani ii imaada, bacdiina soo qaada, derbigiina jiifta, suucadayna lacagani siyaa baxa.
Soo shaqaysta miyuu idin yidhi macnaha?
Derbigiina jiifta, kooladiina caba, gurigeena maniya arkari, hadda nii arkana waa nii dilaa.
Yaa idin asaga maa idin dhahay?
Haa.
Xaguu joogaa marka aabbaa?
Madiino, haa.
Marka 4 sano hadda maadaama aad ku jirto, soo ma dareensanid waxaan ay waxun yihiin?
Haa.
Inaad iska dayso marka diyaar muu tahay?
Haa.
Dadayna inta quraan barto, inta xoogay shaqaysado, inta wax barto, inta dugsi noola geeyo, intaasaa rabi lahaa yani.
Siciid Cumaraa lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa, Cabdisalaam?
10 sanaa jira. Waxa ku noolahay meesha dhaxanta. Jirbajiif ahay. Dowlad waxaa ku codsanaa inaa wax noola qabta, hay'adda iyo wax iyo maskaalka wax noo qabtaanaa rabnaa.
Haye, waxaan kuu sheegaa, hooye aabba aawe?
Hooyada aabba waa isfureen.
Haa. Haye, hadda ma joogaan? Waa dhinteen?
Hooyadaya hooyaday aabbe waa dhimeeyey, hooyaday waa nooshahay. Halkaas.
Maxaa qabataa marka maalintii?
Anaa anoo la gacbsa qashinka aruuriyaa. Qashinka aruuriyaa, qashinka aruuriyaa. Dhaxanta waa ninjisaa, kolla beerka waa naga qabatay, feereena saana u yaalaa, saasa u yaalaa feereeni. Inaa wax noola qabtaa rabnaa, kuleejo, iskool, dhar, wax kasto inaa waxbarasho inaa rabnaa.
Haye, xaggee seexataa habeenkii?
Habeenkia dhaxantaasaa jiiftaa aniga, buuntada hoosteeda dhaxantaasaa jiiftaa. Halkaas.
Quraac, qada, casho meesha?
Quraacasa may ma heli.
Aniga magacayga waxaa la lahaa Jamaalow. Waxaan ku noolahay lambar 4, lambar 4 ayaan ku noolahay. Qado, quraac, casho ma helno. Soomaalidu walaaleene waxaan ku codsanaynaa inay qadi, quraac, casho see noogu gagaaraan, kuleej ee noogu sameeyaan, waxbarasho kumeel gaar yaah noogu sameeyaan.
Haye, adi hadda soonku kuugu waajibaa, maxaa soo moodaysaa?
Aniga waxaan soo muwaayay daawo ii socoto calaalaajigeeda ayaan la soo muwaayay.
Haye, maxaa qabataa marka?
Aniga hadda waxaan qabtaa, marna waxaan tagaa meelaha oo baabuurta laga dhaqo, baabuurtaasaan dhaqdaa. Marna waa si kaleetaan iskaga nool khayaal. Nolosheedu waa nolol iska khayaale ah, waa kaas. Habeenkii waxaan seexdaa meesha oo aan soo gaaro, macnaha meesha aan soo gaaro. Wallahi qoskayga ilaahay haddeertaa meeshay ku kala dambeeyaan Allahu aclam.
Goorma kuugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay 15 sano ka hor.
Meeqa sanaa jirta markaas adiga?
Anigi markaas ilaa hadda markaa aan isdhaho waa qaymaysay 28 jir iyo 27 jir meelahaas, anoo yar baan kasoo dhaqaajiyey.
Mid Maxamed Allah usina, walaalkii Maxamed Allah usina, meesha guri ay dari yahay oo nool yahay makuu ku nool yahay. Ani koolalaana iska cabaa, darbajiif, darbajiif.
Jirtaa?
Aniga 9 sano iyo baraa jira.
Haye.
War ana kariyey ma ka helina, beenta iska daynayo. Aabey Sacuudiyaa jiraan, eedayaasheeni Xaryaal iyo Mariin iyo Bondar ay kala jiraan.
Haye, hooye aabba ma u tagtaa marka adiga?
Hadda hooyo aabey Sacuudiyaa jira, hooyadeena godka rasmiyaa jirtaa.
Waa dhimatay?
Haa, Allah u naxariis.
Haye, adi intee seexataa?
Aniga intaa ku nool yahay oo intaa seexda buuntara hoosteed, dhaxantaa na disho. Dowladda waxaa ku codsanaa intaa waxna barto oo jiifna siiso, iskool dugsina barto, macalin anina makabeena macal dugsi naqro aan codsanayaa dowladda kala codsan.
Marka laga tago takoorka ay ka takooran yihiin dadka, dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalanaya waxa ay cunaan, waxa ay cabbaan iyo goobaha ay seexdaan, waxaa jira derbijiifyada marka ay sakhraamaan dhibaato iyaga dhexdoodu ay isugu geystaan hadba sida ay u kala xoog badan yihiin. Bal eeg marka ay meel isdhinac jiifaan 40 jir sarqaansan oo dilaya waxa uu arko, waxaana isna dhinaciisa jiifa 8 jir isna sarqaansan oo aan ku fikiraynin inuu ka cararo goobta uu jiifo. Waxa ay haystaan qalab dagaal oo kala duwan, waxaa ka mida tooreeyo, dhagaxyo, baangado iyo biro culus. Qaarkoodna waxaa la ii sheegay in mararka qaar ay goobtaas yimaadaan iyaga oo wata hub, inkastoo kuwa hubaysane aanay ahayn sarkhaamiin joogto ah oo mararka qaar goobahaas ay ka tagaan.
Dhallinyaradan waxay qaar badan oo ka mid ahi noo sheegeen in ay yihiin kuwo iyagu aan jeclayn in ay noloshan ku jiraan oo ay jeclaan lahaayeen inay helaan cid kale oo caawisa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in derbijiifnimadu aanay ku ekayn oo keliya wiilasha ee laakiin ay jiraan gabdho iyaguna noqday derbijiifyo, kuwaas oo inkasta oo sida wiilasha aanay mar kasta ahayn kuwo la arki karo oo ay ku dhuuntaan meelo qarsoon, haddana qayb ka ah derbijiifnimada. Waxaan la sheekaysanay qaar ka mid a gabdhaha derbijiifka ah, waxaana ay ka hadlayaan dhibta ay qabaan iyo waxa ku kalifay derbijiifnimada. Qof kasta oo ka mid a derbijiifkaana waxaan idin xusuusinayaa, daawadayaal iyo dhegaystayaal, xagga fikirka ama dareenka rabista xaalad nololeed oo wanaagsan ugama duwana dadka fiyow ama ka caafimaad qaba isticmaalka noocyada daroogada.
Magacay ani Deeqallaa. Inta waxaan ka qabto maraya wiilashaan walaaley ay taakuleeyaan, masaakiina ahay, buushaa lay dhisay, cunug yaraan haystaa oo 8 bilood jiro.
Intaas annaga macnaha waa ku dhaqmi karnaa, waana ku noolaan karnaa, waana joog karnaa meel nolol nabadgelyo aan ku helayna haddaan helayno. Adaa mudan.
Mararka qaarkood derbijiifyadaani si ay u helaan waxyaabaha ay ku sarkhaamaan ama ay ku beddelaan maankooda, waxay ku qasban yihiin inay qaadaan weerarro abuura amni darro oo ay dadka weeraraan, iyo sidoo kaleeto inay ku dhaqaaqaan falal xatooye ah. Haddaba qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee arka carruurta ay ku nool yihiin xaaladdan ayaa waxa ay muddooyinkii dambe bilaabeen dhaqdhaqaaq kadib markii dareenkooda uu la kacay xaaladda carruurtani ay ku nool yihiin. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada Muqdisho waxa uu ka aas-aasay hay-ad uu sheegay in ay ka shaqayn doonto sidii loo daryeeli lahaa carruurta derbijiifka ah oo ay hubaal tahay in ay ku dhex qarsoon yihiin dad badan oo ay shakila'aan tahay haddii la xanaaneeyo in ay wax weyn ugu kici doonaan bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa waxa uu tegey qaar ka mid a xarumaha ay caanka ku yihiin carruurta derbijiifka ah, waxaana uu gaarsiiyey gargaar kooban, isaga oo doonayey ama ujeedkiisu uu ahaa bal inuu xaaladooda ogaado. Waana adag tahay adigoo aan wax u geynin carruurtaas inaad ogaato rasmi ahaan dhibaatada ay qabaan, inkastoo xitaa marka aad wax u geyso ay kugu adag tahay in waxaas aad si nabadgelyo ah ugu qaybiso oo ay isbuuranayaan islamarkaana u dagaalamayaan sida ay u kala xoog badan yihiin. Markii uu xaaladdaa soo kormeeray kadib ayuu magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad uu kaga dhawaaqayay hay-addiisa u xil saaran inay caawiso oo ay badbaadiso carruurtaas derbijiifka ah.